Lacagtani ummad baa iska leh, ma lahan hebel iyo heblaayo golaha fadhida, shacab baa leh.
Ma mudanayaashu Ma ogin oo
Inaad ismooday inaad tiro badan golaha ku haysatid oo aad wax walbaba jajuubaysid oo aad xaaraantina xaaraantimaynaysid oo xaaraan kasii dhiganaysid, xalaashina aad xaaraantimaynaysid, saariq baa tahay, tuug baa tahay.
Waxaan leeyahay maanta ceebtii ugu weyneyd ayaanu dhex fadhinaa. Waan kala hadlay xildhibaanada, war waxaan sax maaha. Waxay idin cid ku haystay ma jirin, cid daba joogtayna ma jirin. Intaan saxaafadda dir doono la saarin hoos laga waxeeyo ila gacmo gee jira hoos waa loo dhaqaaya.
Xisaab cod ma gashay? Laba laba ku dar waayo waa afar. Afar baad cod gelinaysaa, afartii baa saddex cadde mid baa.
Maanta waxaa dhacay hayaanadii ugu weyneyd gole ahaan. Waxaan qabaa saaka fadeexaddii ugu weyneyd ayaa dhacday ee golaha yaga. Annaga gole ahaan waxaan awood u leenahay oo keliya marka laga hadlayo golaha wakiiladu waa miisaaniyadda qaranka ansixinteeda iyo xisaab xidhkeeda. Waxyaabaha fadeexadda nagu ahay, ceebta nagu ahay, waxay ahayd in 2025 January maanta lasoo dhigo miisaaniyaddii 2022-ka. Ceeb noo dhimanina maanta ma jirto xaqiiqatan. Lama socoto miisaaniyaddii 2023-ka, halka 2024-ka aan laba haynin oo aan qarankaa dhamay miisaaniyadda ku shaqeynaya cidaba garanaya. Waxaanu bulshada uga wakiilnahayna waa miisaaniyadda wax lamid, waxyaaba lamid oo kale oo fara badan, laakiin gol ahaan waxyaabahan uga dowlahayn waa taa. Waxaa halkaas soo gaarsiiya fadxadda intaa maanta noo xambaariyey golo ahaanna waa annaga shirgudoonkayga. Waxay idin cid ku haystay ma jirin, cid daba joogtayna ma jirin. Intaan saxaafadda dir doono la saarin hoos laga waxeeyo ila gacmo gee jira hoos waa loo dhaqaaya, laakiin golo ahaan fadeexaddii ugu weyneyd ee aanu galno ayay ahayd. War ka daaya baan ku uri, waan qayliyey, waan kacay, war sax maaha, war sax maaha, ma jirto. Sida ay xeerarku qorayaan wax diidaya in la keeno xisaab xidhka sanadkeeda. Sanadka hore xisaab xidhkiisa waxaa la keenay intaan sanadka labaad u dhamaaday. Waxaan leeyahay maanta ceebtii ugu weyneyd ayaanu dhex fadhinaa. Waan kala hadlay xildhibaanada, war waxaan sax maaha, bulshaa na soo eegeysa, na soo dooratay, wax naga fadhiisa. Ceeb bay nagu tahay, ceeb weliba qaran bay nagu tahay. 2022-ka maanta xisaab xidhkeeda inta la keeno in haddana lagaa gacanta loo taagay, iyadaan cidi eegin, iyadaan la soo akhriyin, iyadaan wax tafaasiisha ku jirta middan la eegin, iyadaan wax detailsa aanan ogeyn oo ku jira gudaheeda, haddana la yidhahdo weliba gacan baa loo taagaya oo aad dhammaantiin markhaati ka tihiin oo aad taagneydeen saxaafaddiinu, ceeb bay nagu tahay. Waxaan jecelahay inaan ilaahdo bulshada xaal baan ka siinayna arrintaa. Gef bay ahayd, wax saxana maaha, dib baanu la isugu noqonaynaa. Waayo xataa ma hayno miisaaniyadda 2023-ka, ma hayno miisaaniyadda 2024-ka xisaab xidhkeeda, halka aan lagaba haynin xataa daraskii miisaaniyadda 2025-ka inagu January marayno. Sida xeerarku qorayaan miisaaniyadda 2025-ka waxaa ahayd in la keeno bisha lixaad, ugu dambeyn bisha sideedaad la keeno. Meanaynu u soconno ma naqaano. Waxa weeyaan waxaasoo dhan lagu kalifaya sidaa golaha bahadilayaana waxa weeyaan shirgudoonkaanu dooranaya golaha.
Maxaa qaladee ku jira, xildhibaan? Maxaa qaladee ku jira?
Khalad ku jira waxa weeye miisaaniyadda xeerarka waxbay qorayaan. Waxaanu xildhibaan ku nahay waa xeerar, waa xeerarka qaranka ee aad idinkood saxaafadda ku tihiin ee idin ogolanaya wax naga duubtaan. Waa kuwa noo ogolaaday in anagu xildhibaan noqono oo halkaa fadhiisano. Waa kuwa noo ogolaanaya inaanu anagu ogolaano waxaan ogolaano ay socdaan ayaa ogolaanaya in miisaaniyaddooda ten bay leedahay soo akhriya oo akhriya xilliga loogu talagalay miisaaniyadda in la keeno, akhriya oo idinku eega xeerarka waddanka xilliga loo keenay xisaab xidhka ay loo ogol yahay ee xeerarku qorayaan in la keeno xisaab xidhkeeda. Ceeb bay nagu tahay in 2022-kii la keeno maanta miisaaniyadda qaranka.
Oo xildhibaan, haddii aan la keenno, aan maanta la ansixin, sidee la odhan lahaa?
May maqal, waxay noqon lahayd gacal odhan lahaa marka hore marka la ansixinta laga hadlayo process baa la mariyaa. May dhicin in la keeno 2023-kii miisaaniyaddan.
Dib u dhacday, muxuu xalku
Waxay 2023-kii, haddii 2023-kii ay dhici weyday in la keena, waxay 2024-ka haddii la keeno.
Marka way habsaantay.
Taasina may dhicin, waqtigeeday ka baxsan tahay. Waxay in chance la siiyo xildhibaanada, dib loo soo eego, dib loo eego oo daraskii miisaaniyaddii 2022-ka mashaariicdii ku jirtay, qaabkii ay u fushay, xisaab xidh ahaan wixii soo diray hanti dhowraha guud ee qaranku la eego, dabeedna wadadeeda la mariyo.
Way habsaantay.
Waxna process sharci bay maraan, ma hadde mala awaal wax la iska soo qorana dee ma aha. Waxaynu ku kala soconaynaana waa sharci. Waxay tahay inaynu ixtiraamno ee ilaashanana waa sharcigaayo. Waxa yara inoo qoran dee, waxa yara inoo qoran haddaynu ilaashan kari weyno dee waa xergeel kama duwana meesha, meeshana xergeel uma daahan.
Golahani 2021-kii Agost 3-deedii ayaa la dhaariyey. Miisaaniyaddan maanta la rabo xisaab xidhkeeda in la ansixiyo waa miisaaniyaddii aan oran karo golaha 3da sano iyo wamaasaadka fadhiyey. Waa miisaaniyaddii ugu horreysay xisaab xidhkeeda inuu xidho ay ahayd 3 sano ka hor, 2 sano ka hor ayuu maanta keenay. Weli waxaana hor taalla xisaab xidhkii 2023-kii, 2024-kii. Saddexdaas sano aanu joognayba wax xisaab xidha oo aynu qabanay haba yaraatee ma jirto. Taasi macnaheeda waad garan kartaan, golo dhan oo furan oo shaqaynaya oo saddex miisaaniyadooduu ansixiyey, haddana xisaab xidhkoodii aan weli ansixinin ilaa maanta. Waa khalad dastuuriya oo aad aragtaan oo bareera. Waxaan anigu maanta diiday 2022-kii miisaaniyaddii la ansixiyey waxaa ku jiray mashaariic fara badan oo deegaanada dalka ka mid ah, qaar ka mid ah oo weliba deegaanada Burco ah ay ku jireen oo la lunsaday baa jiray. Inaan maanta deegaankii aan ka soo jeeday aniga miisaaniyadda ugu jirtay 2022-kii mashaariicdii ugu jirtay oo ay ta ugu yari ahayd MCH, hooyooyinka umulo raacaya, dhallaanka yare xanuunka la tacaalaya ee la geeriyoonaya sanad walbaba boqolaalka tiradooda haddii si static ahaan diraasad ahaan loo sameeyo tiradoodu xaddaaf noqonayso oo aan la mid noqonayo Daarfuur iyo Kurdifaan iyo Koonfurta Suudaan oo kale, nimanka ay ka badbaadi weyday MCH. Inaan maanta soo fadhiisto golihii oo aan idhaahdo markhaati suura, markhaatiga suurkaa ma taqaana, waa been faraha. Inaan dee markhaati suura noqdo gacanta taagoon idhaahdo tani way saxsan tahay anigoon xisaab xidh saxa samaynin, waa shakhsiyadaydana uma wanaagsana, dadnimadayda uma wanaagsana, xilka aan ummadayda u hayana uma wanaagsana. Nimanka markaa gacanta maanta taagay carkee dhammaantoodba weydiiye, war maxaad gacanta u taagteen? Markhaati bay fureen maanta. Ilaahay hortiisay la tagayaan, dadkooda hortooday la tagayaan. Haddii aan awoodi waayey xataa inaan runta ka sheego, inaan golaha iskaga baxo ayay wacnayd. Xisaab xidhkani maalintii Jimcaha baa naloo soo diray. War ma xafiis shaqeeyaa jira maalin Jimca? Golaha wakiilada 7da habeennimaa laysku soo dirayaa masjid maalin Jimco oo la leeyahay xisaab xidhkii baa saaka. Xalay markaad aragtid adoon u soo diyaar garoobin oo aad waraaqahaaga iyo dukumentigaaga aad ka doodi lahayd diyaarsanin, ayaa subaxina markaad timaadid maalin Sabtiya la leeyahay gacan baa lagu kala baxaya. Dimuqraadiyadda Qaladka yaale, qaladka waxaa leh inaynu horta raggu rag aqoon labaa meesha wada fadhiya si aan dee u aragno ummadda dad baana soo doortay.
Oo xildhibaan, qaladka yaala markaa.
Maahan inaan xalay 7dii habeennimo warqaddii aan soo diray xisaab xidh dhan oo qaran inaan saaka soo fadhiisano oon idhaahno cod baa lagu kala baxaya. War dimuqraadiyaddii baanu dhaawacnoon meel kaga dhacnay. Ma jirto wax la yidhaha haddaad ismoodo inaad tiro badan golaha ku haysatid oo aad wax walbaba jajuubaysid oo aad xaaraantina xaaraantimaynaysid oo xaaraan kasii dhiganaysid, xalaashina aad xaaraantimaynaysid, saariq baa tahay, tuug baa tahay, shaahid suurana ka noqon maayo. Anigu waan ka dhex doodo, waad i arkaysay, waan kacay si walbaba waa lay maqli waayey. Cod baa la qaadayaa baa leeyahay. Dimuqraadiyaddii baynu khalad ka fahnay. Codku waan kaa tiro badanahoo waxaagii baan xalaalaysanaya maahan, wax la aqbali karana maahan. Xisaab xidhadana haddii tani ay dhaanto tii hore, markhaati suuray maanta u furtay tan naftirkeeda. Golaha raggii mucaaridka lagu sheegi jiree wixii hore khalada dhici jiray oran jiray way khaldanaayeen. Tii hore waxaa lagu dhaleeceyn jiray way khaldan tahay, waxbay dhici jirtay, waxbay cuni jirtay. Haddaad maanta adigu aad xilki qabatoo timid ood golahu adigu aad ugu tiro badan tahay xildhibaanada fadhiya aad leedahay, ma inaad markhaati suura u furtid baa kii hore wuxuu dhacay?
Xisaab xidhka xukuumaddii hore maana keenin.
Waa wada tuug. Kuwan iyo kuwa hore waxay isdhaamaan malaha. Miisaaniyaddii maanta la ansixiyaad arkaysaan way idin sugaysaa weli. Xisaab xidhkii 2023-kan hor yaalla sidaas leeg baa loo socodsiinayaa. Xisaab xidhkii 2024-ka kuma qorna ajendaha golaha wakiilada, dirjiga hoostiisa ku jira.
Xildhibaan, dadka mid yar fahansan.
Lacagtani ummad baa iska leh, ma lahan hebel iyo heblaayo golaha fadhida, shacab baa leh.
Ma ogin oo
Ayaa xisaabtan la leeyahay way saxsan tahay, wax badan baa ka maqan. Yaa saxay? Waa beende. War na dhaafiya la yidhi, na dhaafiya. Yaa aan ku dhaafiye, deegaanadii aan ka soo jeeday ee Togdheer mashaariicdoodii way ka maqan yihiin. Marka ma markhaati baan u furaa waxaan dadkaygii shalay u sheegoon idhi mashaariic baa halkan idinku jirtay? Yaa ma markhaati baan u furaa? Deegaankaygii maaha. Waxaan ka hadlayaa oon si dhaba u matelaa mashaariicdii deegaankayga ka soo jeeday ayaan si dhaba u matelaa, laakiin qaranka oo dhan ishaanu ku hayno wax badan baa ka maqan. Xisaab cod ma gasho. Laba laba ku dar waayo waa afar. Afar baad cod gelinaysaa, afartii baa saddex cadde, mid baa maqan. Ya, mid baa maqan. Markaa xisaabtu cod ma gasho. Dimuqraadiyadda khalad baad ka fahamteen. Cod baanu xisaab gelinaynaa. Dee xisaabta laguma samayn Somaliland, xisaabta horaa culamo usoo dejiyeen qarniyo ka hor. Afar afar ku dar waa sideed, sideeddii baa toddoba halkan taala. Xisaab khaldan baa taala.
Dimuqraadiyaddu ma ahan anaa cod badan oo meesha ku fadhiyo oo wixii khaldan baan xalaalaysan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.